Waxaynu u joognaa inaynu isla eegno, isla ansixino, xog ku darno shaqa aynu soo wadnay iminka 2 isbuuc. Shaqadaas oo ah inaynu diyaarinay risk profile ama warbixinta khataraha magaalada Hargeysa. Magaalo walbo dunida ka jirta khataray leedahay, ama ha noqoto dab, ama ha noqoto daadad, ama ha noqoto, allahuma salli calaa Maxamed, dhibaatooyin kale oo ka dhasha caafimaadka, dhibaatooyin ka dhasha socialka ama arrimaha bulshada. Khatarahaas oo dhani waxay u baahan yihiin in xogtooda la ururiyo. Tiimka Algasal iyo tiimka dowladda hoose, xafiiska DRM-ka, xafiiska GIS-ka ama wadaxda qorsheynta dowladda hoose ayaa waxay ka shaqeynayeen muddaba inay ururiyaan xogtaas. Qorshe wuxuu ahaa in xogtaa la ururiyo, at the same time la sameeyo markaa coordinates la geliyo, GIS-ka la geliyo, kadibna loo sameeyo waxa la yidhahdo mapping oo la ogaado khatar walba meeshay ka soo baxayso. Alxamdulilah, hawsha way noo soo dhamaatay. Labada khabiir ee ka soo shaqeeyay, Cumar Cali iyo Injineer Mukhtaar, oo iyagana runtii aad ugu mahad celinayo. Hawsha way noo soo dhamaatay. Waxaynu maanta xogta la wadaagi doonaa tiimkii dowladda hoose si ay u arkaan degmo walba, sagaalkaa degmo, khataraha ka jira ee xogta taala. Marka xogta ku shaqayn doontaan weeyaan, dhibaatooyinka dadkeena soo gaadhaya sida uga hortegi lahaydeen weeyaan. Maamulka dowladda hoose oo maayirka oday u yahayna isagana waa la wadaagi doonaa. Waxaan u samayn doonaa inaanu maps runtii ugu samayno. Intaasay maanta hawsheenu taallaa. Xogta markaan idiin soo bandhigo, xogta waad ku dari doontaan haddii wax ay ka maqan yihiin, haddii wax kale saa'ida loo baahdana waan ku dari doonaa. Haddii waxay noo soo bixi doonta markaa document dhammaystiran. Documentkaasi wuxuu noqon doonaa risk profile-ka dowladda hoose Hargeysa. Burco Khamiisan iyada ka samayn doonaa, laakiin tii Hargeysa maanta noo dhamaatay. Aad iyo aad baan idinku mahad celinaya. Waan ogahay inaad aada u shaqaynaysaan. In badanna waan ka ballanay guddoomiyaha inaanu shaqadiina runtii waqtigiina aada loo ilaaliyo, maadaama shaqa culus haysaan. Waana sababta keentay inaan hal maalin ka dhigno workshopka,